Maanta waddanka u cusubow, heedhe, waddan xorriya oo lagu soo dhintay oo lagu soo baaba'ay baa joogtaane, alxamdulilah dhaha.
Bishii hore sii bilaabantayba, iminkana si wacan baan u shaqaynaynaa. Ee waxaanu leenahay dadka ciiddeenni weeye, ciidda ha loo diyaar.
May la midana maanu aragba, bishii ka horraysayba sii bilaabantayba.
Waa xuska maalinka qaran ee 18-ka Mey ayaa gudaha magaalada Burco si xoogan looga dareemaya, iyadoo ay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco si habsami leh u iibsanayeen calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo wax ka weydiinay qaabka ay ugu diyaargaroobayeen 18-ka Mey ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin maalinka xuska qaran ee 18-ka Mey.
Qaadkan ku diyaargaroonaya si fiican bay u socotaa hawshu, si sharaf leh oo wanaagsan bay u socotaa. Annagu dee idinku shalay baa timaadeene, dee hooya, waxaanu annagu dadkii dumarkii gaaraa badhale kibista ku dubi jiray baanu naha, ma garatay? Waanu ku soo halgannay meesha, soo waxaad garatay maaha. Waxaanu doonaynaa calankeenna in kor loo qaado oo la hagaajiyo. Halkan kale waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Ciro oo hawsha si wacan u wada, hawsha si wacan buu wadaa, si sharaf leba wadaa. Baarlamaanka iyo guurtidana aad iyo aad baan u salaamayaa xukunka ay soo rogeen ee ay yidhahdeen Somaliland caddaan baanu nahay, annagu waanu goosannay, waanu goosannay, annagu xaraga waayina, ma garatay? Dee wuxuu yidhi ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, heedhe, Somaliland bay ku hortay heegadu, ma garata? Marka waxa weeye hooyo, dee si wacan baa hawsha u wadaa, si wacan baa loo wadaa hawsha hooyo. Dadka u soo jaahilay, aabbahay wuu ku dhintay, adeerkayna wuu ku dhintay, in adeerkayna wuu ku dhintay, soo waxaad garatay maaha. Waxaan leeyahay dadka waddanka iminka u cusubow, dadka maanta waddanka u cusubow, heedhe, waddan xorriya oo lagu soo dhintay oo lagu soo baaba'ay baa joogtaane, alxamdulilah dhaha.
Maanta si wacan baa loo iibsanayaa. Meydina waxaan u malaynayaa waa mey xamaasadeeda wadata. Waxaa weeyaan dadkuna si wacan bay u iibsanayaan. Waxaa weeyaan bishii hore sii bilaabantayba, iminkana si wacan baan u shaqaynaynaa. Ee waxaanu leenahay dadka ciiddeenni weeye, ciidda ha loo diyaargaroobo. Si wacan baa loo diyaargaroobaya. Diyaargarowgiinu waxaa weeye mid saamayntiisa wato ha noqdo kowdhe. Dee waa ciiddeenni baan leeyahay, ciideennina si wacan ha loo xuso.
Wallaahi saaxiib, dee calamaanta si fiican baa loogu diyaargaroobaya 18-ka May, maadaama dadku ay qadiyeysan yihiin. Si fiican baa calamaanta nooga iibsadeen, si qadiyeysan oo dal jacayl ah ayay nooga iibsan saa calamaanta. Markaa reer Burcana waxaan leeyahay, wallaahi war dad fiican oo waayo maadaama ay si fiican qarankoodii ay ugu dabaaldegayaan uguna diyaargaroobayaan, wallaahi si fiican bay calanka Somaliland nooga iibsadeen saaxiib. Waana jecelnay Somaliland iyo reer Burcaba.
18-ka May sanadka sanad la mida maynu arag horta. 18-ka May marka mar walba ay soo gasho horta annagoon ka diyaar garownaa, shacabkana waanu soo saarnaa, waanu iibinaa, suuqaanu ku iibinaa. Maydan may la midana maanu aragba, bishii ka horraysay bay sii bilaabantayba, bishii ka horraysay ayay sii bilaabantayba. Marka mayda dadka waxaan u sheegaynaa calamada ayaanay ka dhammaan, waa inay soo doontaan. Calamada sanadka way yar yihiin, waayo waxay bilaabantay bishii ka horraysay mayda ayay bilaabatay. Intaaba waa la goranay, waa la iibsanayey. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku rajaynaya Ilaahay si wacan inoogu rido meyda, shacabkuna si wacan ugu diyaar garoobo.
Walaal, wuu fiican tahay qaabka macalmaanta loo iibsanayo, qaabka lagu diyaargaroobaya way fiican yihiin, maasha Allah. Weli iyadoo aan dhoweyn bay bilaabantayba. Markaa Ilaahay khayra ka dhiga baanu leenahay, insha Allahu tacaala. Waxaan farriin u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan Somaliland: dabaaldega 18-ka Mey inaga taageera oo adkeeya oo maalintii gooniisutaagga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq Gorgor, Rakaal Media, Burco.